Hello, hello, waa Qoomayo Xildiid. Horta maanta taariikh yar baan Dhulbahanta u wadaa, because walaahi bilaahi meesha waa laydinku leynaya. Taariikh beena ayaad la ordaysiin, because last year ya markaan ku jiray, maxaan ku idhaahayey, TikTok, anigaa ilan wax soo kala qufayay oo wax baadhayay, moogtahay. Marka sheekada dhinac baan ka fahmay. Waxaan yidhi, "Okay, masaakiintan u nax, dhinaca kale ha keenin meesha." Ilan xabad aad ka ogtihiin dhaqdhaqaaqii Daraawiishta ma jirto. Walaahi bilaahi, xitaa Nuur Dheere qofku yahay maba garanaysiin. Marka waxaad believe garayseen ama waxaad aaminteen riwaayadii reenactmentkii, drama moviegii Daraawiishta berigii Maxamed Siyaad Barre, Alla u naxariistay. Anugu horta Siyaad Barre is my favorite. Ya Siyaad Barre layskuma haysto, nin raga, nin dhaba inuu ahaa. But odaygii book qoray oo filimka document gareeyay oo Ingiriiskaa soo sponsor gareeyay, maxaa la yidhaha magaciisa? Awjaamac. Awjaamac horta soo raadiya. Isagaa sheekada sidaad imika dee aad u believe garayseen ama imika sidaad u qaadateen, isagaa qoray filimka. Marka filimkiibaad dib u matalaysiin, laakiin sheekada dhabta haddii laydiin sheego, wallaahi sheekada dhabta, nimankan imika Captain Hook, garaadkiina yare gacantaas, horta gacantiisa maxaa ka siiya? Captain Hook soo ma aha? Captain Hook baan u bixiyey. Captain Hook iyo waxaad tihiin, waxaad noqoteen Captain Hook iyo the little boys that never grow up, Peter Pan. Ma garanaysaan Peter Pan? Wallahi Disney moviega dhabtaas sheekadaasaad noqoteenba, the boys who never grow up. War filinka make believe, make believe ha ka dhigina. It's not true. Anii sheego, ninkii Daraawiishtan lagu la sheegayo bilaabay Suldaan Nuur Axmed Amaan buu ahaa. Ya isagoo suufiyo oo businesskiisa iyo wixiisa iska wato, diintiisa iska baranaya ayaa la dilay. Maxaan ku idhahayey, suldaankii Habaryonis, ya his cousin ayaa la dilay. Marka qasab bay noqotay inuu suldaannimada isagu dhaxalo. Muuna rabin, waa lagu qasbay. So 1841, 1907 baa laga hadlayaa. Nuur Dheeraa la oranayay. Wuxuu qabay gabadh Dhulbaahantaa. Ya maxaa la yidhahaa magaceeda? Horta magaceeda weli waa laysku haystaa. Hablaayo Dhowre ayuu qabay. Marka idinku taariikhda halkaasaad kasoo gasheen, habar baad kasoo gasheen. Do you know what I mean? Nin Ogaadeena ka yimid degaanka, maxaa la yidhaahaa magaceedii, degaanka Ethiopia ayaa ka yimid oo Daraawiishta bilaabay. Waxaasaad imika laydinku waday for the last 50 years, wixii baad aaminteen, but it's not true. Ya qalalaasahan iyo waxaan Nuurdheeraa bilaabay. Suldaankii shanaad ee Habaryonis buu ahaa. Marka buuqan iska daaya. Taleex isagaa ku aasan. Xaguu ku aasan yahay? Maax. Maax waa nickname weeye. Maax waxa weeye waa character name, because magaciisu waa Maxamed Cabdalle Xasan. Marka muxuu yidhi? Ilan waxaanay Nuurdheere wuxuu ku jiray Mahdi's movement. Mahdi's movementna waxay ahayd age ama taariikh, waqti Muslimka oo dhani ay kasoo horjeedsadeen gumaystihii, ya oo Suudaan baa laga soo bilaabay, oo Suudaan buuba ku xidhnaa Nuur Dheere. Sheekada dhabtu taasay ahayd. Marka Taleex buu ku aasan yahay. Maxamed Cabdale Xasanna waa character name. Character namekaasna waxay ka timid Nabigu sal alay wasalam. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, oh, Mahdiga iman doonaa wuxuu haysan doonaa ama wuxuu yeelan doonaa magacayga. So waa Maxamed, magaca aabahay. Nabiga aabihii waa magaciis Cabdalle, soo maaha? Xasanna waa maxay? Xasanaad oo halka laga keenay, beautiful one. Marka filin weey, filinkii yaa characterkii idinkii iyo Captain Hookkiina iyo the little boys that never grow up, wixii make beliefkii baad wallahi toos u qaateen. Xariifadii ina galaafatayna, little boys, ya xariifadii idin galaafatay maxay ahayd? Fahiimo Guuje. Taariikhdii Saado Cali ayay raadraacaysaa. Saado Calina weligeed gaadhi mayso.